Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad idin salaamaya. Dagaalka wuxuu ka dhacay deegaanka Bukure oo 50 kilomitr degmada Maxaas u jirta, oo deegaan degmooyinka degmada Maxaas tuulooyinka hoos yimaad ah, oo 50 kilomitr dhanka degmada Beledweyne nooga jira. Marka way dambeetay nimanka Al-Shabaab fadhiisan u ahayd, nimanka argagixisada mar dhow soo degay. Marka dagaalku meeshaas uu ka dhacay, khasaare fara badanna waa kasoo gaaray, dhankaanana guulaa kasoo gaartay.
Waa tahay, khasaaraha marka gaaray halkuu leegyahay?
Wallaahi 11 qofoodaa meesha ku dhimatay. Dhaawacoodii hadda war kama hayna, laakiin 11 qofooday ka tageen. Qoryo kala duwan oo qoryaha fudud iyo qoryaha kaleeto bakaamyadana iyagana waa laga soo qaatay.
Waa tahay, dadka deegaankaasi dabcan waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin kaga imaanaya kooxaha argagixisada ah. Deegaankana waxaa la ii sheegay in abaar xooggan ay ka jirto oo dadku ay ku qasbayeen in maaragta ceelkii biyaha oo deegaanka uu lahaa ay dadku aysan isticmaalin oo ayagu keliya looga dhaamiyo oo meelaha ay joogaan loo qaado. Arrintaas ma jirtay?
Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Dadka dhibaato kala duwan ay ku hayaan. Markii hore xoolay ka dhici jireen, maadaama dadkii abaaray ku dhacday, hadda xoolihii waaba iska dhaafeen oo hadda abaara dhacdo xoolihii ma cuni karaan, oo hadda xoolihii saasay iskaga dhaafeen. Ceelkay gacanta ku hayaan, ceelka furuhiisay hayaan. Qofkay rabana biyo ka siiyaan, qofkay rabana waa uga diidaan. Marka dhibaatadaasaa dadka deegaanka ku haysa.
Haye, dadku see marka ku kala saaraan? Marka dadkay u diidayaan see ku kala saaraan?
Wallaahi walaalkay, waa iska damac dadeed, waa taqaanaa, waa dad iska xun oo hadda dhaqankooda fahmi kartid. Marka hadda waxbay oon uga raadsanaan, qofna waa ka iibsanaan, qof taageeray uga raadsanaan. Deegaamay hadda deegaankay rabana waa u qaataan, deegaankay rabana waa u diidaan.
Haye.
Marka dhibaatadaasa ka jirta, ceelka furuhiisii haayaan, qofka rabana waa u diidaan, qofka rabana waa siiyaan.
Hadda marka Ciidamada howlgalka fuliyey shalay galab ee kuway ahaayeen markaa?
Dhibaatadaasa meesha ka jirta. Ciidamada militariga waay walaalkay, waa ciidamo militari oo deegaanka ku sugan waayen, urur meesha degan waayen. Marka iyo dadka deegaanka oo ayagana ka qayb qaatay, niman macawisley iyo ciidan militarigii dadka deegaanka oo macawisleyda waa labadaasa ka qayb qaatay.